Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV, si toosa halkan aad ugala socotaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Dr Abiy Axmed, ayaa boggiisa Twitterka fariin kusoo qoray waxa uu sheegay in iyadoo laga guuleysanayo cadowga la baabi'in doono, islamarkaasina la xaqiijin doono barwaaqada dalka Itoobiya ay ku tallaabsanayso. Ra-iisul wasaaraha oo boggiisa fariintaasi kusoo qoray ayaa sheegay in Itoobiya ay dadaal weyn ugu jirto sidii ay horumarkeeda iyo hanaanka horumarka teknolojiyadeeda ay kor u qaadi lahayd, iyadoo guushaasina iyo ay ku beegan tahay xilli ay cadowgeeda uu sii baaba'ayaan ay ku beegan tahay, guushaasina lagu guulaysanayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya fariinta boggiisa Twitterkana waxa uu ku sheegay in guul weyn laga gaari doono oo islamarkaasina lagu jiro xilli lagu soo gabagabeynayo cadowga dalka doonaya inay burburiyaan. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in horumarka iyo weliba barwaaqada dalkeennana aanu sii xoojin doono, mid noqon doonto oo ku beegmi doonta xilli cadowga la baabi'inayo. Halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV. Waxaa la sheegay inay kooxda argagixisada ah ee TPLF ay tacadiyo iyo weliba xuquuqda bani aadamka ay xadgudub weyn ay ku samaysay. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdilaahi Raabi.
Silicii iyo dhibkii ay kooxda argagixisada ee TPLF ay shacabka u geysanaysay muddadii ay talada haysay ilaa kacdoonka dadweynaha kursi lagaga tuuray ilaa imika ay geysanayso ma aha mid ay marnaba taariikhdu iloobi doonto, gaar ahaan muddadii 27-ka sana ahayd ee waxay doonto dalka ka yeeli jirtay. Dadka ay u aragto inay qabaan aragti siyaasadeed oo teeda ka duwan waxay ku samayn jirtay jidhdil iyo bahdil aad u foolxun, iyadoo ku xidhi jirtay qolal mugdi ah, taasoo ahayd mid ka weecsan dhaqanka wanaagsan ee shacabka reer Itoobiya lagu yaqaano. Haddaba dadkii dhibkaasi soo maray ayaa marar kala duwan oo badan ka marakacay dhibaatooyinka ay kooxdaasi argagixisadu geysatay.
ብረት ማንጠልጠያ ነገር ያለችኝ ብረት አለች። እጄን ታስሬያለሁ። እዛ ጋር አንጠለጥሉ 7 ወር ከ15 ቀን ተንጠልጥያለሁ። መሬት ጎኔ ወገቤ መሬት ሳይነካ ከዛ የምወርደው ለምግብና ለሽንት ቤት።
Meel guluubka la sudho ayaa jirtay. Gacmaha ayaa la iga xidhay oo mashaasi guluubka lagu xidho ayaa laiga soo lelmiyey. 7 bilood iyo 15 maalmood ayaan mashaasi ka soo lelmaday. Muddadii dheereyd een goobtaas ka soo lelmaday mar raba dhabarkaygu dhulka muuna taabanin. Waxaa laysoo dejin jiray keliya marka cuntada laysiinayo iyo marka suuliga laygeynayo. Kelbed ayaa cidyaha lagaga guray, xiniiyahana way iga qaban jireen.
ራሴን ስቻለሁ። ራሴን ስቼ ከዛ ፖሊስ ሆስፒታል ራሴን ነው ያወቅኩት። ከዛ ፖሊስ ሆስፒታል ደግሞ ይሄኛው እግሬ ሊቆረጥ ሲል
Markii laygu dhuftay ayaa miir beelay. Kadibna waxaan miirsaday anigoo ku jira isbitaalka booliska federaalka. Kuraanta ayaa boogaga taalay. Waxay igu dhaheen lugta ayaa lagaa jari, laakiin waxaan ku dooday oon ku idhi nabarkayguu yar yahay, lugta iga jarina. Kadibna aanunan oggolayn in lugta layga jaro ayaa dawooyin laygu duray. Kadibna markaan miyir beelay waxaan soo toosay lugtii oo layga jaray. Hal mar keliya mayna jirin, saddex jeer ayaa lagu noqnoqday oo lugta layga jaray. Haddaba kooxdani dhibaatooyinka ay samaysay ee naxariis darrada ah kadib markii jagada laga tuuray kacdoonkii shacab weli waxay waddaa dhibaatooyin badan. Muddo laga joogo hal sano ayay qaybta waqooyi ciidamada gaashaandhigga ee muddada dheer garabka iyo gaashaanka u soo ah shacabka reer Tigraay xagga dambe ka weerartay oo weerar foolxun u geysatay. Haddaba Jenaraal Baja Dabale oo ka hadlaya dhibaatooyinka kooxdaasi geysatay ayaa hadda ka hor yidhi sidan soo socota.
እዛ የተሰዉትን የመከላከያ አባላት ሬሳቸውን ልብሳቸውን አውልቀው ራቁታቸውን ፀሐይ ላይ አሰጡ። እስከ ዛሬ ድረስ ሬሳቸው አልተቀበረም። ሬሳቸው እዛው ፈንድቶ የአራዊትና ምንድን ነው የአሞራና የጅብ ስሳይ ነው የሆነው።
Xubnihii ciidamada gaashaandhigga ee dhintay meydkooda ayay dharka ka siibeen. Meydkii oo qaawan ayaa cadceedda loo dhigay. Weli meydkoodii lama aasin. Intuu mashii ku dibiray oo uu qarxay ayuu noqday quudka haadka iyo dhurwaaga. Haddaba kooxdaasi weli waxay waddaa dagaallo ay wakiilasho ku waddo ooy weli dhibaatooyin ku geysanayso ooy ku doonayso inay dalka ku kala daadiso.
Wariyaha u shaqeysa warbaahinta la yidhaahdo CBS ayaa loo yaqaano magaceeda Hermela ayaa sheegtay inay dowladdu weerarka ay ku qaaday iyo saldhigyada ay la beegsatay ee kooxda argixisada ee TPLF ay hubka ku qarsanaysay iyo saldhigyada ay ku qarsanaysay keedsanaysay hubka ay la beegsatay, balse aanay shacabka rayidka aanay waxba u geysan ayay warbixinteeda ku sheegtay. Warbixintan Shukri Axmed ayaa soo koobaya.
Duqeymihii ay ciidanka cirka Itoobiya ku bartilmaameedsadeen saldhigyada kaydka hubka iyo tababarada maleeshiyaadka argagixisada ee TPLF ayaa warbaahinta reer galbeedka waxay ka dhigeen mid duqeyntaasi lagu laayay dad rayid ah. Hermela Aregawi oo ah wariye ka howlgala idaacadda SBS ayaa waxa ay sheegtay in warbaahinta reer galbeedka, afhayeenka TPLF iyo aktifiistayaasha u hadla TPLF in duqeynta lala beegsaday dad aan waxba galabsanin. Caddaymaha laakiin, bay tiri, caddaymaha waxay tusinayaan in arrinta ay sidaasi ka duwan tahay. Wariyaha oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tiri warbaahinta CNN, New York Times, AP iyo wixii la mid ah xaaladda Itoobiya ee wakhti xaadirkan warka ay ka baahinayaan waa mid u xaglinaya fallaagada oo keliya, taasoo aan xaqiiqda ku salaysnayn. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi warbaahinta inay xaqiiqada jirta fahmaan iska daaye, waxay caddaysteen inay fallaagada taageerayaan oo weliba ay afhayeen u yihiin, ayagoo ujeeddadoodu tahay in TPLF ay taageeraan oo ay dowladda haatan jirta xilka bannayso. Waxaa kale oo ay tidhi haddii duqayntani ay ahaan lahayd mid lala beegsaday dad rayid ah oon waxba galabsanin, kumanaan shacab ah ayaa geeridooda la sheegi lahaa. Taasna weli maynan maqlin, taasoo caddaynaysa inaan dad rayid ah lagu waxyeelaynin weeraradaasi. Waryaha waxaa kaloo ay sheegtay in warbaahinta Reuters oo soo xigatay hay-adaha gargaarka iyo laba qof oo goobjoogayaal ah uu warka ay soo tabisay uu ahaa mid saxa. Waryaha ayaa sheegtay in caddaymaha ay tusinayaan in xeryo tababaro maleeshiyaadka lagu tababarayay oo 80 kilomitir u jirta Maqale. Ugu dambayntiina waxay sheegtay in shaqaalaha gargaarka ee hay-adaha qaarkood ay shaqadii gargaarka bani'aadantinimada u beddeleen taageero dagaal.
Shacabka u dhashay degmada magaalada Debre Taaboor ee ku nool magaaladani Addis Ababa ayaa gargaar kala duwan ugu deeqay shacabka ku barakacay islamarkaasina dagaalada ay kooxda argixisada ee TPLF ay ka wado, gaar ahaan koonfurta Gondar. Waxaana weerarkaasi lagu qaaday shacabkaasi ay gargaar ugu deeqeen gaadhaya raashin gaadhaya 355,000 oo bir lagu qiyaaso ayaanay gargaarkaasi ugu deeqeen shacabka ku barakacay dagaalkaasi, gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada koonfurta Gondar. Waxaana gargaarkaasi sheegeen inay dhibaatada ay kooxda argixisada ee TPLF u geysatay shacabkaasi si looga hortegi lahaa ay mar walba isgarab taagayaan. Sidoo kale qaar ka mid a shacabka kala duwan ayaa iyaguna waxay ugu deeqeen labisaad iyo weliba sidoo kale maryo iyo weliba taageerooyin kala duwan, iyagoo isgarab taagaya shacabka ay kooxda argixisada ee TPLF ay u sababtay inay guryahoodii iyo hoygoodii iyo noloshoodii ay ka baaba'do oo ay ka barakacaan. Waxaana sheegeen gargaarka noocaasi oo kale ah inay sii xoojin doonaan xilliyada dambe ee soo socda. Ururka xisbiga loo yaqaano Aban ee ka dhaqdhaaqa deegaankaasi Amxarada ayaa sheegay in ay howlgal ballaaran ay ka qaadanayaan, islamarkaasina taageerooyin kala duwan ay gaadhsiiyeen shacabka ku barakacay dagaalada kooxda argixisada ee TPLF ay horseeday. Cabdullaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga dhaqdhaqaaqa qaran ee qowmiyadda Axmaarada ee loo yaqaano Aben, oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Mudane Yuusuf Ibraahim, iyo saraakiil kale oo sarsare oo xisbigaasi ka tirsan ayaa booqasho howleed ku soo maray magaalada Dese, Kombolcha iyo nawaaxigeeda. Haddaba markay mas-uuliyiintaasi ay booqashada ku soo mareen goobahaasi kala duwan, waxay sheegeen in kooxda weerarka wadda argagixisada ee TPLF ee beenta caadaysatay mar walba ay sheegto been ayna waxba ka jirin, iyadoo sheegta in meelo ayna qabsanin ay sheegto inay gacanta ku dhigtay oy gacanteeda ku jiraan. Saas awgeed bay dheheen mas-uuliyiintaasi xisbiga dhaqdhaqaaqa qaran ee qowmiyadda Axmaarada in shacabku beenta ay kooxdaasi caadaysatay uu fahmo, uusan marraba dhagu dhigin, oo ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xoogga gaarka ee deegaanka Axmaarada, maleeshiyada kooxda loo yaqaano Fano iyo qaybaha kale xoogaga ammaanka ay wada shaqayn toosa la yeeshaan, ay ku dadaalaan sidii kooxdaasi argagixisada warlo looga dhigi lahaa goobtii sida kama dambaysta loogu xabaari lahaa. Mas-uuliyiintaasi waxay sheegeen in kooxdaasi argagixisada ee TPLF.
Ay deegaanada Axmaarada iyo Canfarta ee la deriska deegaankaasi Tigraay ay ka howlgeliyeen dagaalyahamiintooda iyo dad badan oo shacab ah oo deegaankaasi Tigraay ka socda oo ay wadaan weerar, balse in ciidamada gaashaandhigga, xoogga gaarka ee deegaanka Axmaarada, maleeshiyada Axmaarada, Fano iyo qaybaha kala duwan ee ilaalinta ammaanka ay wadaan dadaal sarreeya ay kooxdaasi ku burburinayaan. Waxay mas-uuliyiintaasi sheegeen in cid walba iyo qayb walba oo bulshada ka tirsan looga baahan yahay inay ka soo baxdo kaalinta kaga aadan sidii kooxdaasi argagixisada ee TPLF weerarkooda loo burin lahaa oo si kama dambaysna loo baabi'in lahaa. Mas-uuliyiintaasi dhaqdhaqaaqa xisbiga qaran ee qowmiyadda Axmaarada waxaa kaloo intaasi ku dareen in dhammaan qaybaha kale ee bulshada looga baahan yahay inay si xooggan u sii wadaan taageerooyinka kala duwan ee noocyada kala duwan leh ee hadda ka hor ay ciidamada gaashaandhigga, maleeshiyada gaarka iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada iyo kuwa kale ku howlan la dagaalanka kooxdaasi argagixisada ay sii kordhiyaan oo si xooggan u sii wadaan ilaa kooxdaasi si kama dambaysa looga baabi'inayo oo loo sifaynayo.
Waxaa la sheegay deegaanka Amxaarada, gaar ahaan degmada loo yaqaano Adet ee islamarkaasina cilmi baadhista dhinaca beeraha ayaa sheegay inay noocyo cusub oo daafida soo saarkeeda ay ka bilaabeen degmadaasi lagana howlgeliyey halkaasi. Warbixintan waxaan mar kale inoo soo koobaya Cabdillahi Rabi.
Adit waa xarun cilmi baadhis oo ka jirta deegaanka Axmaarada. Haddaba xaruntaasi cilmi baadhista waxay ku howlan tahay koruqaadidda wax soo saarka noocyada kala duwan ee dalagga beeraha. Wakhti xaadirkan xaruntaasi waxay ku howlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalagga loo yaqaano daafida ee dalka intiisa badan ay isticmaalaan ee cunto ahaan loo isticmaalo. Waxay ka shaqaynaysaa xaruntaasi cilmi baadhista ee Adet oy tijaabo ku samaynaysaa noocyo cusub oo daafida oo la kala yidhaahdo Hibir 1 iyo Hibir 2, waxayna baadhitaankoodaasi ay ku bartilmaameedsanayaan sidii ay u soo saari lahaayeen noocaasi abuurka daafida ee loo yaqaano Hibir 1 iyo Hibir 2 oo looga dhigi lahaa mid la qabsata jawiga goobtaasi ka jirta ama cimilada iyo weliba waxyaalaha kala duwan ee daafida saamayn kara, cudurrada kala duwan iyo haramaha. Daraasado kala duwan oo daafida lagu sameeyo waxay tilmaamayaan in dalka oo daafida si weyn looga isticmaalo halka hektaar ay ka soo go'do daafi gaadhaysa 15 ilaa 16 kiintaal. Marka cadadkaasi la eego 15-ka ilaa 16-ka kiintaal ee halka hektaar ka soo go'aya iyo sida weyn ee daafida loo isticmaalo, intaasi ay muujinayso in wax soo saarka dalagaasi uusan ahayn mid ku filan oo heerkii la rabay gaadhsiisan. Saas awgeed in loo baahan yahay in kor loo qaado cilmi baadhisyada kala duwan ee daafida lagu samaynayo. Cunooyinka kala duwan ee sicir bararku uu saameeyey ee qiimahooda kororka labada jiifar uu ku yimid waxaa ka mida daafida oo ugu horraysa, waxayna taasi tilmaamaysaa in si weyn loogu baahan yahay in la kordhiyo wax soo saarka dalagaasi daafida ah. Waxayna culimmadu ama aqoon-yahaninta dhinaca beeruhu ay sheegayaan in arrinta keliya ee dhibaatadaasi lagaga gudbi kara ay tahay in kor loo qaado in cadadka halka higtaar ee beeraha ka soo baxaya ka soo go'aya daafida la kordhiyo iyo in nidaamka sayladeynta wax laga bedelo oo nidaamkaasi la wanaajiyo. Haddaba sidaas awgeed xaruntaasi cilmi baadhista beeraha ee Adet ee ka jirta deegaanka Axmaarada waxay si weyn ugu howlan tahay tijaabooyinka kala duwan iyo soo saaridda noocaasi daafida oo sheegeen inuu adkaysan karo jawiga iyo cimilada adag iyo weliba haramaha iyo cudurrada kala duwan ee wax soo saarkiisa saamayn kara, oo beeraha beeraleydana tijaabada ay ka wado oo tijaabadana ay midho dhal noqonayso.
Waxaa munaasabad qalin jabin ah loo qabtay dufcaddii 20aad ee islamarkaasina ciidanka booliiska federaalka oo ku qalin jabiyey islamarkaas tababarka kala duwan. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Demeke Mekonnen oo ugu baaqay in ay tababarkoodaasi ay guul u bedelaan. Cabdulaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Jaamacadda booliska Etoobiya ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay xubno tababarka asaasiga ee booliska la siiyey oo ka soo qalinjabiyey goobta tababarka ee lagu magacaabo Tolay. Munaasabadaasi qalinjabinta waxaa marti sharaf ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Demeke Mekonnen. Waxaa kaloo joogay komishinerka guud ee booliska federaalka Etoobiya Demelash Gabre Mikael iyo saraakiil kale oo sarsare oo dowladda qaybaheeda kala duwan ka socda. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in xubnaha tiradooda markan la qalinjabiyey ay tahay tii ugu badnayd 30kii sane ee lasoo dhaafay ee hal mar qalinjabisa. Waxaa goobtaasi fariin dardaarana iyo tilmaamo shaqo ka soo jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Demeke Mekonnen.
ፕሮግራም በመደበኛነት ተከታትላችሁ ያለፋችሁበት የፖሊስ ሙያ ስልጠና በራሱ የሚሰጣችሁ አካላዊና ስነ ልቦናዊ ዝግጅት ይህንን ተልዕኮ ወደ ተግባር ለመቀየር ተጨማሪ ብርታትን የሚቸር ነው። በዚህ ወሳኝ የታሪክ ምዕራፍ ውስጥ
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Demeke Mekonnen, waxa uu sheegay in qalinjabiyaashan looga baahan yahay, iyagoo tababarkan fursad wanaagsan ka dhiganaya, in dalkooda ay ka difaacaan kuwa dalka inkiray ee argagixisada ee dhibaatooyinka inay geystaan doonaya, dalkana inay burburiyaan ku dhaqaaqay. Wuxuuna sheegay in dadaalkaasi ay gelayaan si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan, in dowladdu taageero dhinac walba ay siin doonto. Waxaa kaloo goobtaasi khudbad ka soo jeediyey komishineer ku-xigeenka ahna guddoomiyaha jaamicaddaasi, Mesfin Abebe, wuxuuna sheegay:
የተጋረጠብንን ሀገራዊ አደጋ ለማስወገድ በምናደርጋቸው ሀገርን የማዳን ዘመቻዎች የዛሬዎቹ ተመራቂዎች የሚሰማሩባቸው ቦታዎች
Guddoomiyaha jaamicadda booliska federaalka Etoobiya waxa uu sheegay in tababarka xubnahaasi la siiyey uu yahay mid tayadiisu sarreeyo oo si weyn uga caawinaya gudashada waajibaadka wadaninimo iyo tan looga baahan yahay inay dalka cadowga ka difaacaan. Waxaa kaloo goobtaasi khudbad ka soo jeediyey komishineerka guud ee komishinka booliska federaalka Etoobiya, Demelash Gabre Mikael. Komishineerka guud waxa uu sheegay in xubnahan qalinjabiye looga baahan yahay in tababarkaasi ay heleen ay dalkooda ugu shaqeeyaan, cadowgana ay ka ridaan oo dhib kasta iyo halis kasta oo dalka ku soo maqan ay ka difaacaan.
Muwaadiniinta u dhalatay dalkan Etoobiya ayaa dhismaha biyo-xidheenka weli dibcishada Etoobiya u ururiyey lacag gaaraysa 1.1 milyan oo dollar. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Ismaaciil.
Qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku kala nool daafaha caalamka ayaa waxa ay taageero u fidinayeen bilowgii ilaa haatan la joogo biyo xidheenka weyn ee Abbaay. Haddaba Ustaad Jamaal Bashiir oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya ee ku nool dalka Maraykanka ayaa isaga iyo asxaab kale oo la shaqaynaysay waxa ay ka howlgaleen mar hore inay turjumaad saxa ka bixiyaan wararka brobagandada iyo been abuurka ee ay fidinayaan warbaahinta Masar iyo waddamo kale oo Carbeed. Haddaba Ustaad Jamaal Bashiir oo kaashanayo urur islaami ah ayaa waxa ay ururiyeen lacag loogu talagalay biyo xidheenka weyn ee Abbaay, taasoo ololaha lagu aruuriyey loogu magacdaray Boqorrada Abbaay, lacagtaasoo lagu sheegay inay dhan tahay 1.1 milyan oo dollar. Haddaba Ustaad Jamaal Bashiir oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
በኤምባሲው ቅጥር ግቢ ውስጥ የፍጡር ፕሮግራም ተደርጎ ነበርና በዛ ላይ ተነሳ። ሙስሊሙን ህብረተሰብ እስኪ ደግሞ አሳትፉ የሚል ነገር አነሱ።
Gudaha safaaradda ayaa waxaa ka jiray brograam afur ah. Halkaas ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in bulshada muslimka ah ay ka qayb qaadato taageerada biyo xireenka Abbaay, halkaas oo aan isku daynay in ilaa $50,000 aan ururino. Markii aan shacabka u sheegnay arrinkaas, isla markiiba shacabka wuxuu bilaabay taageero aan kala go' lahayn. Gacantayada markay $100,000 soo gashay waan yaabnay, waayo waxaannu doonaynay waa $50,000. Markaa kadib waxaannu qorshaynay $100,000 oo kale, laakiin isla markiiba wuu buuxsamay. Sidaa darteed ayaan kor u qaadnay. Waxaan wareegga koowaad ururinay $500,000. Si aan shacabka ugu dhiirigelinno arrintaasi ayaa waxaanu diyaarinay jeeg ay ku qoran tahay $500,000 oo aan ku wareejinnay safaaradda. Kadib ayaan haddana 7 maalmood ku ururinay $600,000. Lacagtii horena 3 toddobaad ayay nagu qaadatay inaan ururinno. Sidaa darteed isugeynta aan dhammaan lacagtaasi ku ururinay waxay noqonaysaa muddo hal bil ah oo aan ku ururinay $1.1 milyan. Ustaad Jamaal Bashiir ayaa waxa uu sheegay in lacagta la ururiyey ay ka qayb qaateen dad u dhashay dalka Eritariya.
ሃይማኖት፣ ፖለቲካ፣ ዘር የመሳሰሉት ነገሮች እኛን ሳይገድቡን በጋራ ኢትዮጵያን ብቻ
Diin, siyaasad, qowmiyad iyo wixii la mid ah annagoyna xadidin, si wada jir ah Itoobiya oo keli ah waa inaan u midowno. Ustaad Jamaal Bashiir ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan fashilinta wararka been abuurka iyo brobagandada ay faafinayaan warbaahinta Masar iyo waddamo kale oo Carbeed. Waxaana uu muwaadiniinta dalka u dhashay ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddaba ka codsaday in loo midoobo dhammaystirka biyo-xireenka Abbaay, maadaama buu yidhi uu biyo-xireenka gaaray meel muhiim ah.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV toos halkan nagala socotaan. Markana dalka Suudaan. Ciidanka militariga ah ee dalkaasi Suudaan ayaa la sheegay inay xayireen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan, Cabdalla Xamdook. Waxaana la sheegay inay garabka ciidanka militariga ee dalkaasi Suudaan ay islamarkaasina ay dhaqdhaqaaqii ay magaalada Ay kala xayireen. Arrintaasina ay sababtay in ay dalkaasi Suudaan ay dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka iyo isgaadhsiinta iyo weliba xidhiiryadii kala duwanaa ee arrimaha bulshadu ay isticmaalayeen la kala xayiray, maadaama shacabku si weyn isugu soo bannaan baxeen. Warbixintan aan gudubno. Ayaa maanta oo ay tahay bisha Tiqamt 15-keeda oo ay Isniin ku beegan tahay ayay afgembi ay ku doonayeen inay ku xayiraan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan ayay ku dhaqaaqeen, waxaana ay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalle Xamdook ay ku xayireen gurigiisa. Waxaana la sheegayaa in ay garabka ciidanka dalkaasi Suudaan ay islamarkaasina meel ay geeyeen aan weli la xaqiijinin. Waxaa magaalada dalkaas Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan ka socda banaanbaxyo ballaadhan oo shacabka ay isugu soo baxeen si arrintaasi wax looga qabto, waxaana ay garabka ciidanka iyo weliba dowladda shacabka matalaysa isfahan la-aantii ka jirtay muddooyinkanba ayaa ahayd oo sababtay in ay arrintaasi ay dhacdo. Waxaana ay ciidanka garabku ay tilmaamayaan in ay islamarkaasina ay ku doonayaan xilka in ay xoog ay ku qabsadaan, arrintaasina ayaanay u samaynayaan is-afgaranwaaga ka jira dalkaasi Suudaan ee ciidanka iyo weliba sidoo kale shacabka qaybta matalaysa ee dowladda u matalaysa shacabka. Waxaana sidoo kale ay warbixintu ay sheegaysaa in sidoo kale ay qaar ka mid ah ay wasiiradii dalkaasi Suudaan ay xidheen kooxda ciidamadu ay xayiraadna ku sameeyeen. Waxaana ka mid ah ciidamadaasi ay xidheen wasiirka warshadaynta iyo isgaadhsiinta, wasiirka la talinta arrimaha saxaafadda ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan, afhayeenka golaha qaran ee dalkaasi Suudaan iyo weliba maayirka magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi Suudaan ayay xidheen. Waxaana la ogsoon yahay in ay dhibaatada sababtay xilqaybsiga ay kala qaybsanayeen xilka dowladda iyo weliba shacabka matalaya, qaybta matalaysa shacabka ee dowladda u sharaxan, oo islamarkaasina markii ay xilka kala qaybsanayeen ayay cabsidaasi ka dhalatay. Waxaana ay qaybta ciidanku ay la sheegayaa in ay muddo bil ka hor ah ay isku dayeen afgembi ballaadhan oo ay ku doonayeen in dalka ay dowladda kala wareegaan. Ciidanku ay isku dayeen, iskudaygaasina uu dhicisoobay. Qaybta shacabka ka soo jeeda waxay jirta in ay qayb ka mid ah ay ka goosatay oo ay ku biirtay kooxda ciidanka, arrintaasina ay warwar iyo cabsi ay gelisay xaaladda dalkaasi. Waxaana jirtay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika Jeffrey in uu wadahadal ula yeeshay laga bilaabo maalintii Jimcihii uu wadahadal u waday labada dhinac sidii ay isfahan ay islamarkaasina heshiis nagu gaadhi lahaayeen xaaladda ka dhex taagan labada dhinac, qaybta ciidanka iyo weliba qaybta matalaysa shacabka dalkaasi Suudaan, balse arrintaasi may suurtagelin. Markii uu wakiilka gaarka ah ee ka soo jeeda dalkaasi Maraykanka ee u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika uu ka baxay maalintii shalay ayaa waxaa dhacday in ay la xidho wasiirada kala duwan ee ka soo jeeda dowladda matalaysa shacabka dalkaasi Suudaan. Waxaana ay arrintu ay tilmaamaysaa inay xaaladani maanta dhacday ay sababtay kadib in isfahan lagu gaadhi waayey, balse markii Jeffrey uu dhex fadhiyey labada dhinac ee wadahadashiinayey xaaladdu cirka ayay isku shareertay, balse gooni gooni ayuu ula hadlay. Arrintaasina waxay u muuqataa inaan xal laga gaadhin. Dalka Maraykanka iyo weliba dalalka reer galbeedku waxay doonayaan inay dowladda shacabka matalaysa ay sii jirto, balse aanay doonaynin inay ciidankana cadaadis sii saaraan. Xaaladdu waa xaalad ay ku doonayaan in ay ku dejiyaan oo ay ku taageeraan dowladda shacabka matalaysa, balse arrintaasi way adag tahay, weli wax cad kamay soo bixin. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee dalkaasi Suudaan way xayiran yihiin. Guud ahaan wax dhaqdhaqaaqi ma jiraan, gaadiidku ma jiro, telefoonadu way kala xidhan yihiin. Guud ahaanba dhaqdhaqaaqa kala duwan ee ka jira dalkaasi Suudaan xaalad adag ayay ku jirtaa. Shacabku banaanbax ballaadhan ayay isugu soo baxeen. Waa hagaag, warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararkii aad kala socotay laanta af Soomaaliga Luqadaha TV. Intaanaynu ka bixin wararka, aan idin xasuusiyo qodobada warka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maraay Federaalka Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa boggiisa Twitterka fariinta uu ka soo jeediyey waxa uu ku soo qoray in annagoo ka guulaysanayna cadowga yaga aanu barwaaqadayada aanu xaqiijin doono, ayaanu ku yidhi boggiisa Twitterka. Waa hagaag, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga ee Luqadaha ETV. Dhinacayga nabadgelyo, diyaar garooba qaybaha kale hawada kusoo jira.